Marka maxaa la dhihi jiray ii sheege.
Suurudeena oo Sheeqaasheeda.
Ma gabadha waa gabar Abgaala oo waxaa waaye ii sheege Mata Cabdulla waa la dhalad ah.
Tii Sacuudiga joogta maa miya?
Ma gabar ayaan dhexdaas oo riwaayadaha ka jirantiis waa no bad. Waa heer TikTok waa la
Malabaani maa marka malabaani maa soo cune?
Maya, macaaw bodbod waa bodbod waa ani
Maya, meesha malabaani cawiis ma ka jiraa?
Imaaw curadkoo soo labisa imaaw.
Maya, maya.
Orodka gabadha arooska foolxumadiisa tusinin, Allaha allamaya. Gabadha inay ilmo fiican dhashaan rabnaa. War Allaha allamaya.
Marka caawa waaweynka dhama isu imaanayo, hambalyaan leeyahay gabadhaas. Waxaa weeye isha kuley hadhow waan kusoo qabsan doonaa xaflad marka isku daba dhacdo, rag waaweyn, fanaaniin waaweyn.
Waa baryaa waa ayuu booso ayadoo la isfeera odaga ha nagu tusan waa nacayhay aroos abgaloo la isku feera oo dhaha ha nagu soo qabsan.
Ma feer ma jiro adiga ammaanka samee adiga ya wax feer iyo waa istaagtaag xama goorme laga tegay adiga curadka midda kale adiga aroos ma aadi kartidba hiidka ku gaaraa ummadda caadiga islaama gacan bulan ku keenay.
Aniga waa Aniga waa madax yaraa, aniga waa madax yaraa.
Laakiin orodka qaad iska daa umaya qaad iska daa orodka.
Aniga shiiqa ii duceeyey, waa ii shidan tahay, alxamdulilah.
Horta marmar waa u dhumataa umaliye.
May, aniga shiiqiya ii duceeyey adiga. Ducadaadaan wataa adiga.
Cartan waa salaama iswaagu labisku waa noo fadhiyaa.
Waa ku fadhiyaa.
Marka xildhibaan oo socdaa.
Niyow shaatiga daaha ahaa yaa siisay? Shaatiga daaha ahaa yaa siisay?
Niyo shaatiga daahahay aweysjatoos markaan Xamar.
Ninka beelihiiraa si liig.
Horta beela maanta bacay waxay tahay marka magaalada aan joogay inta beela iyo Daar Cali soo waceen ay fuustay ugu riixeen.
Walaa ma hore maxaa dhacay? Masakasa. Horta ani waxaa ogaaday.
Dhibna waa ku haya ku wada hadhow waa inaan marka kaa dambe saaxib yaal iyo baashaala aroos u socnaa.
Haye, hadhow noo ciao. Marka aroos noo soo qabo. Haye. Aroos Abgaal aan firna slow baa ka dhacay. Hible wayaabo le hele hiblo wayaabo.
Naga fogow he, naga fogow, naga fogow he.
Wayaabe hele wayaabo le hele hiblo wayaabo le. Waa waaye caawa waa waaye weligeedna waxaa
Waxaa soo marta laynoo sheegaysa, Daahirow.
War waa idin salaamay Daahir Cabdulla Cali soo wax bartay.
Haye.
Shay ii warrama, maxaa haysaan?
DP.
Iska tag caawo caawo qolqol qol socdee.
Qulqul gaalka ay joogtaa.
DTB miya?
Ha.
Gaalka ayaa jooga gaalka
Daahir Calasow waa ku salaam walaalkay.
Fay ay fay qurxay waa ku salaamay.
Waa kaa qaada booso ma fiicneed.
Tee waa moota fay ninka
Abwaan Cartan iyo asxaabta waa salaamayaa.
Ninkaana wuxuu igu waalay kiisaan wata habeen walba. Bal kiiskaa wata sheeg Cabsalaadu. Kiiskaa wata sheeg. Kiiskaa wata sheeg. Odaga caawa faraxsan yahay, odaga caawa faraxsan yahay. War odaga waa faraxsan yahay, dadka soo qabsada lacagaan siiye. Naclaadi ku oli weyse. Caawa islaamihii total losska ahay.
Waa idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa arkayna Kiis ku saaran.
Haye, su-aashaa qabta sheeg.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Su-aashaa qabta sheeg.
Waa wareey waryahayo.
Niyow, horta waxaa waaye kiiska wato, horta waxaa waaye dadaa isku aabanahane.
Cartanka ballaari noo Daahiro.
Ani horta aabahey 2006-doo dhintay, soo ma fahmin?
Aabbaha ayaa dhintay, adi aabbaha.
Haa, 2006-doo dhintay, soo ma fahmin?
Haye.
Marka niyow, 2006-da markuu dhintay guriga dhaxaloo ka tagaa jira aaba, ma fahmino?
Hadda kaamirad furo. Horta maamadii xala mursadaha ahayd goosha Sanaag a u qoreed, goosha Sanaag mise goosha Nugaal a u qoreed, goosha Nugaal ii raadiyey maamadii mursadaha ahayd oo maskiinka ahayd oo lacagtii yartaa laga dhacay oo xalay ii raadiya. Maamadaas caawa ii raadiya inaan la sheekaystay maamadaas maskiinka ah. Waxay dhahayaan way waalantay dhahayaan, way waalantay dhahayaan. Intay ku waladan ma aakhiraad joogtaa? Daar Calis waad og tahay oo leyrka laga damiyey.
Ilaa
Habeen hore anoo saa u sheekaysaa leyrka iga dambe saa markaas u fiiriyey.
Horta waa nacay waa markaas.
Anigii baa is aqoon waayey, ka warrama Ilaahay ku dhaartay Soomaaliya.
DD waa ku salaamaya boqortooyo, soo dhawaa.
Anigii baa isgaran waayey, ba total loosaa noqday.
Ninka keliya oo mayg isku qaata keligiis Daahir Calasow.
Ilaahay markaan ka baqna leerka hadduu dumay ninkaas uu ogyahay, waa runtiis, been muusan
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Adeer, maxaa kuu qabtaa? Sheego.
Filisay u taagan Daahir filise xitaa.
Ama qof waa la soo qabsada caawa telefoonkaas ku ama qof waa la soo gala caawa.
Wallah total soo ku socde.
Dhegeyso.
Wax soo qor Cartano, wax soo qor.
Sida ma dhaxal baa lagaa boobay?
Telefoonka codku iska gaabiyey. Yaa rabbi yaa Allah.
Horta goosha Nugaal ii raadiya. Naagta mursadaha ahayd, gabadha mursadaha maamada ahayd oo la kufsanaya ii raadiya.
Codku iska gaabiyey.
Ee 3 daqiiqana isii aan cidda la soo dabaaldega oo faraxsannahay.
Saami Axmed waa ku salaamaya haba macaan.
Waxaan sugaynay Ilaahay mahadii waa helnay. Waa cid waa faraxsantaha caawo. Aan u tago ilmaha hal mar aan la soo dabaaldego. Wax farxad lahaan maqalnay oo sugayna marka 3 daqiiqo sii sheekaysta.
Hal mar. Cartano ubax
3 minute, 3 minute, 3 minute.
Diyaar waa wiilka qadkaa ku dhegano. Salaad Maxamed maa ugu qornaa sugaan dejiyeysa u soo celiyo. Odayga waa faraxsannahay.
Mahadow, mahadow, private ka baxa. Mahad, mahadaan oo ku jeedaa cinwaankaaga private ka bixi, private ku jirtaa.
Daahir farxadiisa anaga dil farxadeena waay.
Carta anaa soo qabta, carta soo qabso.
Congratulation aan leenahay.
Cartan caawa qulux quluxa ku socday ha laga ballaariya cartan.
Private ku jirtaa. Private ka
Ma anaa u diro soo qabtaba.
Caawa baa la wataaba, waaba yaabanahay. Kaalkacyada waa joogaa ninkee.
Qadka eber caawa qadka caawa qadka eber iga
Cartano meeshii baa jirtaa ilaa hadda.
Wara waa idin salaamay, soo ku salaamaya carta salaamaya
Bal haddii hadday tolkaa ku wataan ha kaa ballaariyaan caawa.
Gaalkacyo ku leedahay, Gaalkacyo jooga.
Nin wax bartay, wax bartay soo
War
Waa u qalantahay.
Caawa ku leedahay, caawa ku leedahay, caawa ku leedahay.
ninkaan lama watanayo. War cartano, ma maqlaysaa?
Xaggaasaa jooga caawa.
Xaba laguma wato, tolkaa waa ku dayriya canta hoose u jeeda, ma garata? Xor laguma wato, kurtun baa tahay, ma garata?
Xaggaasaa jooga. Meesha meesha quruxda badan leh.
Aniga xataa qulux qulux baa igu socota.
Waa wareey war meesh war cartano meesha joogta laara ka shida tewa.
Anigiiba
Meesha shaawshidan waa xaggee?
Kaalkacyo wey, Kaalkacyo, Kaalkacyo.
Waa wareey.
Gaalkacyo wallahi.
Waa Galmudug.
Waxaa leerarka baxayaan baabuur baa mise?
Meeshaas qofa ogtaa la
Ma wallahi meel beera weyn waaye.
Waa meel beeraa waaye.
Soy soy soy, goosha Sanaag hoosay taagan tahay, kiisay soo qoraysaa.
Walaa.
Caawa goosha.
Wax bartow.
Haa saaxib.
Yaxya welcome.
Meesha ninkan joogo qofa
Agshayo.
Yaxya Yaxya Yaxya
qofa qofa oga la takulaa.
Maamadii waayaa soo yaala dil.
Qof ee
Yaxya maalin guulow caawa libaaxay ku leedahay caawa.
Aniga mii maqle corodka.
Agshay waa laga codweynaaday, waxaa maqlaysa waxaa lagu maqlay.
Aniga wiilkii ilmaha banooni ii lahaa diyaarsanaya sii wada noo.
Haddaa kasoo baxday miyaa? Meeshii baa kasoo baxday miyaa Agshay? Meeshii baa kasoo baxday miyaa Agshay?
Haye saaxib, haye haye muskiga.
Ya.
Meeshii baa kasoo baxday miyaa? Waa soo baxday.
Ma ama gooshana iska joogaa muud gal inta odaga ka imaanaya.
Wallahi billahi. Nin wax barta cala wajiicada ifaat wallahi billahi taala.
Dareema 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 xajar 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 fahmay. Wara cartan Allah kurtunkaa ku yaal.
Nee waa cartan laakiin saqad ma haysto, buuriyo dhex joogaa. Dabayshi meesha ogaa.
Mahadow ay mahadow soo qabso marka hadda soo qabso.
No Agshay saxaawo kiis baa hayaa, kiis baa hayaa ku dheh.
Magaalada magaalada banaankeeda jooga hadda magaalka u socdaa.
Haabo.
Kiis 1987-dii qof sharci Jarmal ka qaatay.
Okay.
Wiil Jarmal ku dhashay, Jarmal ku dhashay, Jarmal ku dhashay, waa 1997-dii.
Mahadow muud gal marka imaado.
Soomaaliya jooga, ma garatay?
Haye.
Jarmal ku dhashay 1997-dii, Soomaaliya joogaa. Waxaa la celiyey isagoo jira 5 sano.
Haye.
Wuxuu joogaa Borame.
Haye.
Had wuxuu usoo diray cadeymihii dhalashadii cusbitaal ku dhashay, bas sharcigu beriga oo dhalashada uu qaatay, ma garatay? Hooyadii u qaaday.
Haye. Haye.
Ma la soo celin karaa?
Ha, waa la soo celin karaa.
Jarmalka ma la keeni karaa? Hadda waa nin weyn dee, waa dadka 35-ta waaye, ma fahamtay?
Hadduu Maya, hadduu sharcigii haysto isha wixii caddeynaya inuu meesha ku dhasha marag.
Ah.
Xirow dooday u baahan tahay bis in loo yar loo qabto waxweyn maaha.
Bes okay wey, waa keenaya.
Iyo
Hadda ay maqlayso gabadhii waday soo qabso. Kiisaska markay dhamaadaan soo qabso, hadda hoos joogtaa baa.
Haye, goosha kiiskeeda maxaa ah?
Ku socda.
Ma gooshkii ee Daahira waaye, maamada uu sheegay waaye no. Habeen xalay ma joogin hadda.
Maama xalay maanta.
Ha, maamadan waaye.
Maxaa dhacay marka maamada maxaa ah? Kiiska iga dabageeya.
Maamada
Nin wax bartay kursiga, nin wax bartay kursiga hadaa u baahan tihiin dejiya iyo hoos way geen kartiin.
maamada mursada la sheegaya waaye no.
Maamada Mursa maxaa ku dhacay saaxib?
Calaashan kufsi wax waaye.
Maamada ma ayadaa la kufsada?
Mm.
Sanadkee?
Wallaahi wiiltihii.
Maama ila hadal, maama muud ka soo bax.
Ozil lacag iga dhicin adano.
Ya.
Ozil yaa lacag iga dhicin uga urursadan.
Halow maama, muud ka soo bax.
Maama ma joogtaa goosha Sanaag?
Sanaag.
Maama ma joogtaa? Magac ugu qoran qof la joogo waaye damaantana.
Marka marka Akshay, marka
Ah, waa kana Waa naxsanaa Sanaag war.
Daraamadiina markay idin dhimaato caawa anaa koombo weyn taalaa meesha. Habeen walba
Amar waa amar, amar, amar. Hogaamiye, hogaamiye waa istaasha.
Waa ku leedahay Soomaali.
Amar waaye.
Ii sheeg.
Amar waaye, amar waaye, waa ku leedahay, waa ku leedahay. Fiiri goosha Sanaag muu ka soo baxa.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum maama seta.
Waa fiican.
Maama, codkaaga ma maqlnaya.
Haye, kaamirada la furaa, sug habar.
Haye, haye maama. Xalab muu kiiska macniyo aan ma joogin ba xalay.
Kiiska xalow noo imaadano.
Okay.
Hadda hala soo qabto markuu leeyahay maamada ayada waa.
Dhib badan.
Kaamirada.
Haa, ayada waa maamada marka.
Haye habar. Warqado oo
Maama, anaa raba inaan kula hadlo hal mar. Ma maqlay maama?
Waa ku maqlaa si fiican, mii jeedaa?
Haa maama, waxaan rabaa, aniga waxaa ku jira dhalinyarta xala ka maqnaa meesha aan ogeyn kiiska la socon. Kiiskaaga muxuu yahay maama?
Kiiskayga saddex walxaato waaye.
Saddex walxaato, haye, waxaa ku taal?
Saddex walxaato macnaha mid waa kufsi, kow.
Kow, bismillahi raxmaan.
Mid waxaa waaye faquuq, labo.
Xuquuqda kufsiga, haye, labo.
Mid waa kufsiyaan ku dhahay, midna waa faquuq, xuquuqda kufsiga horta Markii oo Faquuq ma taqaana?
Faquuq. Okay, faquuq. Okay, haye, Ha, waa yani qabiil ahaana lagu faquuqay.
Haa.
Haye, labo, haye.
Midna waa inaan hooyaday aanan maanta inta u tago aanan soo hooyaday ma fiicanta aanan soo dhihi karin.
Okay.
Hadday sakaraad tahay, Hadday dhimato aanan u tegi karin.
In magaaladii joogtaa ma?
Dhibka ay haysto waa dhibkaas. Tan hooyo ay horta igu xanuun badan. Waxaa ku xigo xuquuqu dhib ma laha, waa wax laga gudbaayo. Soomaali meelaan xuquuq ka jir iyo dhib ka jirin ma jirto, laakiin kufsiga iyo hooyo
Okay maama, waxaan rabaa inaan
aan macnaha labadaas ay igu xanuun badan.
Maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Amal Xasan, waan ku salaama. Kufsiga sanad ku dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Habar, kufsigu 20 sano laygu wadaa, 20 sano ku dhawaada laygu wadaa.
Ma ilaa hadda kugu socotaa xabadda?
20 sano waa ka badan tahay. Ha xarin habar, ha xarin lama soo.
May. Maama, ilaa 20 sano muu socdaa? Suu ku kufsi ku yaa markaas?
Hore ilaa 20 sano aa laygu bilaabay ilaa hadda. Saddexda waqti oo hadda ugu daran macnaha oo kufsiga ugu dambeeyey kaasaa bareen ku xigtay oo Ilaahay bareyntaas iga badbaadiyey oo Ilahay xaggiisaan ka noolaa aniga.
Maama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habar.
Nabigaaga ku sali hal mar. Allahuma salli calaa sayyidina.
Sala wasalam.
20 sano ka hor muu kufsigan dhacay mise ilaa 20 sano soo socda?
20 sano ka horna waa dhaciyay, ilaa 20 sano ilaa haddana waa socoyaa. Ma garat?
Maama, horta waxaan waa adduun, ma fahat? Qofka la dhibaateynayana gabadha adi dhasha maha, waa adiga, soo maha?
Anigan kula hadlayo waay oo hadda ay jeedta hore gabaraan dhalay.
Maama, horta
Ilaahay horta dhib kuma rido, Ilaahayna gabdhahayna Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay dhibkan igu dhaca Ilaahay ha ka badbaadiyo. Horena waa ugu duceeyey, haddana waa u duceeyaa. Waana u ducey doonaa.
Maama, horta Maama, hal midaan ku leeyahay, waxaan horta waa adduun. Qaladaadkan wuu dhacaa, waxaan way dhacaan, waa wax saxa. Ma ku dhahayo waa been, ma dhahayo waa fuusto, ma fahat? Ilaaha ka magan.
Fuusto xaa Fuusta habar yar, fuusto horta wax fuusto la yidhaa anugu ma wadho, aniga qabiilkan ka dhalo waa Mursal.
Horta maama, Hadalka may, Murusade waa qabiil Soomaaliyeed, waa caadi. Hal mid aan isku fahanna maama, ani ma ku dhahayo waa fuusto, ma dhahayo waxaas, maba aaminsaniba aniga qaacidada ah waxaan waa fuusto, waxaan waa ma aaminsan waxaas.
Macnaha
Laakiin qof walbo maalinta yowmal qiyaamaha isagoo Ilahay isla xisaabtama, ma fahanta?
Sax waaye.
Murusadana qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan Dee abti, waxay dhiisugin wax barto ku baryaa.
Saaxiib Akshayow.
Murusadana qabaa'ilka Soomaaliyeedoo dhan uu la sameeyahay, ma fahamtay?
Been ma.
Marka sida Ilaahay kula ogyahay waa adiga Ilaahaaga, ma fahamtay?
Been ma sheegin.
Haddii aad leedahay 20 sano, haddaad dhahdo 20 sano ka hor ugu dhacay, waa waxaa fahmi kara, laakiin 20 sano socday, maama, taas na fahansii. Ma xoogaa nin lagugu daro iska kaa haystaa? Ma ninaa ku qabinaa kula jooga? Qofka wax lagu sameey ani waayaa leeda, maama, qof kale maaha.
Haa.
Okay, noo sharax, wax yar noo sharax. Waa wax kugu dhici karo.
Wax waa igu dhici kara maana, waaba igu dhaceen habar, igu dhici karaan maana.
See marka ku jirtaa? Maya, wax dhici kara waaya ka wadaa. Maya, wax dhici kara waaya, ma fahamta, maama? 20 sano see xabad u socotaa marka, fahansii.
Fiiri habar yar. Waxay ku socotaa waxay ku socotaa si horta Daahir maan sugnaa mise adan kula sii hadlaa, habar, hal mar?
Xabaddaa hir sugi anaa ila hadlay, maama. Anaa nin Mursadaa wixiinaan fahmaan rabaa.
Aduu nin Mursaa ma taa?
Haa.
Amba mursa ah amba mursaha ahaanin, horta nin oo Soomaaliyeed oo wiilkeena Soomaaliyeeda soo ma tiid? Haa dheh, mursa ka sukow.
Soomaalinimada iskaga dhownaa, maama.
Sow maaha?
Ah, calinka waa iskaga dhownaa.
Waxaan rabaa aniga in hooyaday lee geeyo, ciidan laygu daro oo hooyaday lee geeyo kow.
Kow.
Waxay hetay lay waardiyeeyo intaan hooyaday dhibka igu dhacay aan uga sheekayhayo oon tusaayo dhibka igu dhacay, aniga hooyaday aan u sheegayo in lay waardiyeeyo. Hadday hooyaday iga ogolaato inay i raacdo oy meeshaan joogo, buush haddaan joogo iyo geed hoostiis haddaan joogo iyo guri haddaan joogo iyo haddaan buush joogo, ay iga ogolaato hooyaday inay ila noolaatana, ciidankaas anigay hooyaday isoo wadaan meel alla meeshii aniga aan isleeyahay hooyadaa iyo naftaada waa ku maaray kartaa aad xehetay higaysiin kow.
Okay maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adi xaaliyan intee joogtaa hadda, intee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Muqdisho.
Hooyo intee joogtaa?
Hooyo waxay joogtaa Muqdisho hadda. Xalay ee kheyr Allah siiyo wiilkan iyo dadka la jooga, Ilaahay kheyr ha siiyo. Horta Soomaalidoo dhan Ilaahay kheyr ha siiyo kow.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Lacag $100 ay soo gaartay.
Maasha Allah.
Kow, waa baxay $25 haddana la mar ay soo diray.
Okay, dhib malaha maama, waxaan rabaa inaan ogaado adoo Muqdisho jooga, hooyana Muqdisho joogto.
Ukaadi horta waran ku wadaa
May wixii xal dhaca maaha. May maama, kiiskaana rabaa inaan ogaado.
War heedha, war heedha, aniga shan buuga ii buuxday. Horta dhegeyso, war haddaad u baahanta waa ka dherge. Dhegeysa aniga hal mar aan warkaan horta kuu warka inta la dhaho hal hal la saddex marka binaha sheekada markii warka la dhaho lama dhamaystiro. Waxaa la yidhi inaan war waran sugin war ma sugaa la dhaha. Ma garan inaan war sugin.
May wixii wara hadhow waa warramay, inaan warka dhan kaa wada bixiyo ma rabo. Bis waxaan rabaa muhiimadda inaan ku weydiiyo, kadib Daar aan sugo.
Hadda maya Hoo fiiri, isla maanta qisada igu soo dhacdaan wax yar kaaga taaba, dhegeyso horta hal mar.
Maama. May waa wareeraa maama, saasaa sameyn, hadhow waa noo taataabay, hadhow waa ku celin sheekade. Bis waxaan rabaa Muqdisho maadaamaad joogtid, hooyana Muqdisho joogto, saa isku arki la'diin.
Hadda waxaan isku arki lahanaa kuu sheega horta, wax yaraan kaaga taataabdhe. Waxaan isku arki lahaa waa badan yihiin, laakiin midaan hadda aan wax yar kaaga bilaan kuu dhamaystiro hal mar.
Haye, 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 diyaar.
Lacagtii $100 aheed waxaa iga soo dhaca, waxaa soo dhacda haddana 25. Ma maqle? Sug horta, warka aan wada horta sug habar yar. Fiiri horta.
Si fiican aan kuu maqlaa. Haa maama, haa, haa.
Fiiri.
Waxba qaran ninka waxa horta sheegay ninka inuu ku warasto u taagan yahay moogta waxba qaran laakiin.
Sug. Fiiri.
Aqari maama, sida sax way saxantaa gabadha kula joogto.
boqol iyo labaatan doolar fiiri, boqol maya, gabadhu macnaha aniga dhibka ii diida waxay isla habaree hadhowta ama habre lasoo beegsadaa la dilaa isleedahay.
Way saxantaa, way saxantaa. Maama, cid ku dilaysa malaha maama, xaqaagana waa hele adduunkan waxaa waaye waxyaaba.
Maqlasha. War war cid ku dilaysa mala aniga hay dhihin, idhegayso horta, waxa baar xanuunka lahaan kuu sheegaa, idhegayso horta. Waa baxay.
Haye, haye. Haye.
$125 ah isla xalay ii soo xoroota, maasha Allah. Ilaahay dadka i siiyeen khayr Allah siiyo, waalidkood Allah ka sawaabiyo hadday dhinteen, hadday nool yihiin Ilaahay ha ku dhowro iyakay awlaadooda Allah ku dhowro kow.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Cimrigoodana Allah ku dheeray. Waa baxay. Xalay weliba habeenay ahayd, lacagtii ma kala tuurtuurin, shibaan dhahay. Waaga doobari 4 saac markaan quraacdaan baxay. Weliba xala farxadda aan la jiifdhay, Ilaahay waa og inaana been kuu sheegayn. Waas jiifdhay goor waagi baryaan waayey.
Salaadaan dukadhay, laba maraan quraacda saakay ayaan ilaa 4 biloodna, wallahi inaanan been kuu sheegayn. Waxaan ku noolay keliya habeenkii bis aan wax yar aan nafta ku cesho jiray, haddaan runta kuu sheega aniga. Ma maqashaa?
Ku maqla maama, haa, si fiican oo ku dhegeysto waaya.
Lacagti laba maraan qanjele waxaa lay keenay shaah, waa cunay, haddana waa baxay, wax yaraan joogjoogay, salaadaan iska weyse qaadha, haddana waxaan is dhaha weyse qaad ku bax adoo haddaad dhimaysa adoo weyse qaaba dhimo. Saasaan ku fikiray. Maasha Allah, Ilaahay aqligay horta ha ii barakeeyo. Bakaaraan tegay, dad deyn ugu lahaayaan xeetay waxaan kala siiyey adigu $2.5 camalaan xeetay waxaan siiyey gabar. Waa kala dhiibdhiiba lacagta wax yar $50 ah oo warqad eh aan sarrifay aniga inta shirkadda maray, maadaama hooyaday mobile aysan haysanin oo haddii gabdhihii la joogaanna lacagta haddaan ugu tuuro EVC da aysan war iga yeelaynin oo inay dilaan ay rabaan aniga. Aan fag inta dhahayaan eeddo dudublaa u tagoo hooyaday agteeda degan aan waxaan dhahay, eedo mid ii sameey. Haye, maxaan kuu sameeyahay tirmaan dhahay, dhibka kugu dhac waa maqlee habar yar, maxaan kuu sameeyaa aniga? Waxaan dhahay habar yar kuubsigana ma maqlin ayadu in hooyaday walaalahay ila dagaalsan yihiin oo inay dilaan rabaan bisay maqasho, wax kale ma maqlin, in lay kubsadaysan maqlin, inaan dhib kale igu dhaco faquuqaan iyo dhibkaan silcay sariirtaan ku jaraysan maqlin, dadna dudubley ka tahay. Okay, waa baxay, waxaan eedoy waa ku barya hooyaday ii soo wad, iisoo gurigaada ii keen, wixii jira aan u sheego. Waa weysay. Lacagtan qaad ee hooyaday u geey. Waxay tiri mandhay way dilayaanay tiri, waanay la dagaalayan, waxaa samaysaa hooyana sooma wadi karee, waa ku raaca. Haye, hadday isku keena kor dilaan waa arkayna, bal dhegayso qisadan, hadday isku keena kor dilaan waa arkaya tiri mandhay, laakiin intaad hooyo u sheekayhaysid aykan lasii hadla. Haye, markaan tagna waxaa la yidhi haa horta maba deeqaad noo keenta, Ilaahayow khayr ku sii eedoy, laakiin eedoy meeshaa joogta dad noo soo dhaafto, wallaahi dhigaada ku qubaysay, inaan been idinkuu sheegin eedoy, naftaad daarabta gurigaa u laab mandhiskawsaan haydhinana mandhiskawsaan haydhin nakata. Waxaan ku fikiray inaan hal mar inta orod ku galo guriga hooyo agta ka fadhiisto, war aanan u sheegin, laakiin lacagtaas aan soo siiyo, hooyo ii duceey, anigu adduunya aakhiraan u dhexeeya aan dhaho, kana soo carar, haddana qoftiga hortimaadna aan kala tuuro, kana soo carar. Haddana waxaa wasceliyey haddana eedda, waxaa idhi eedo khayr Allah ku siiyo, adigu waajibkaad waa ka soo baxday eedoy, war gurigaad aad, khayr Allah ku siiyey. Walaashay Sacdiyo Xarambaal laba cunug oo iyada dhashay ay laba baangad u kala dhiibtay, iyadana baangaday soo qaadatay. Okay, Maryan gabar la dhahaa ila dhalata, iyadana kor iima soo taagin, mana i arkin xataa Maryantu, indhahayga indhaheer iyo indhahayga isma qabanin. Okay, waa soo cararay gabar walaashay Sacdiyo, wayga daba cararta baangadiya, waxay ku qarsatay jalbaabka hoostiis, wayga soo daba orod, way mootaa nin. Waxaan dhahay warniyow dadaa i raacayaan cadowwe, walaalow mootada jooji, maxaa dhac? War tuuga i raactay haysaan dha, wax kaloo sheega maaqan, walaashay i raactay haysa daandho, cid wax ii qaba mee?
Sax.
Cid wax ii qabanaysa ma jirto. Ila orodaa, ila orod, tarabuunka u geeyey, halkiisa doorra u tuuray, mac salaam.
Sax.
Ma maqashaa?
Maantay dhacdo soo maa?
Waayahay. Waa mahadsan tahay, waa dhegeysanayay. Waa ka xumaa dhibku soo gaaray, dhibku soo gaaray waa ka xumahay.
Habar yar. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Habar yar.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Fiicantaa cawada waxaa ku barid.
Waa fiicanahay, waa kusoo baaray maanta, waa wacay dadku yaqaanoo badan la xiriiray, waa la ii sheegay nolosha ku nooshahay, waana soo xaqiijiyey inaad fiidi ka fiyadoo micnaha wax waaliya aada qabin. Laakiin waxa weye TikToka waxaa iska yidhahdaa meel iska golo waaye. Qofka markuu qof kale qabiilkiisa arko ama isku dhacsiyo, wuxuu leeyahay qofkan wuu waalan yahay, waa fuusto, waxaasaa la saddex, ma fahamta?
Sax waaye, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hal mar waxaan rabaa habar yar warqadaha oo markii oo ma arkinoo lay baaro oon xanuun la joogi waayo amba lay kufsado, inta wiilal khayr Allaha siiye u tago ay iga soo baari jireen kombiyuutarada, caloosha iga soo saari jireen, aan hal mar inaan ku tuso rabaa habar yar, bal in wiilashaasu been ay ku qoreen, inay run ku qoreen, saad adigana u aragtid warqadahaasna inaanan been kuu sheegin, sida cunug aan dhala camal aan wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin, warqad ku wada wada jar asaan xeehatay meel kastoon taga ku wada wada jar. Waa hadda waa hayaa maantaan doonay hal mar, hal mar arag habar yar, Ilaahay khayr ha ku siiyey.
Haye.
Ku tusi karaa?
Haa.
Habar yar, mujeeda inta waxaa ku qor habar mobeelka ii qaba adiga warqadaha ana kala bixbixihaya adiga. Ilaahay wada mahad leh. Mujeeda habar yar inta waxaa ku qoran habar yar kaamira si fiican ugu fur nalka dheeray. Habar yar nalka aan tagno.
Musu iftiinkan ku daaray.
Dheeray iftiinka.
Haddaa number WhatsApp aa idin siiya kusoo dirtaan Daahir uu arkana.
Mujeeda habar mujeeda.
Sawiro ma u haystaan? Sawiro ma u haystaan?
Maya.
Habar waay.
Kor ah ka hadda arkaa hadda.
Haa.
Ha hadda arkaysaa.
Habar waay.
Bacbacalooyinka la tusnaa halaas la karabiya.
Mobeelka.
Haye tartiib WhatsApp aan ugu diraa, WhatsApp isoo diraa, anaa sawir ugu qada u diraa waran.
Haa, WhatsAppka soo siiya ku soo dhigayso lagu soo dhigayso.
Ah, WhatsApp aan ugu diraa, waxaan warqada dhan askan sawirantooda WhatsApp aan ugu diraa.
Haye habar saasaa fiican.
Si toos Hadda ma arki kartid.
Haye habar, haye habar, WhatsApp lagu soo dira.
Ay soo kaamarada nalkana ku fududeeyahay.
Fududay ilaa khayr ku siiyo habar yar.
Aan ku daalayno dadka ay kan fahmayaan.
Sax waaye. Wax ii sax habar
Waxaan ku sax saan u qabsa teleefankaas warqadaha keen anna sawir ka qaadaya teleefon kale ugu qaada.
Haye.
Inta aad xataa kugu soo sawira magacyadooda.
Masawir.
Marka waxaan kaliya aan soo baaray maanta sug hal mar, hal mar sug, hal mar sug.
Magacyada u qor. Haye haye.
Haa, sheekadana wada dhegeysan.
Masawir usoo dir WhatsApp masawir.
Biyo cabta ku keenayso.
Biyo cabtana ii keen.
Kursigan ku fadhiso, dhulkan waa ku daalay, kaal kursigan fadhiso.
Haye habar. Ii qabo mobeelkan.
Ha, maamada biyo cabto keen, maamada biyo cabto keen.
Habar ii qabo hal mar. Kiliyan tabcaanka ah habar yaro ii qabo hooyo.
Sorry maama, sorry.
Haa, tartiibkan iska fadhiso, biyo ku keena, iska sheekee
Meel hawaana fariisi maamada, meel hawaana fariisi.
Haa, meeshaan fadhiso.
Ah, meel dabeel leh iyo ku xirmin hawadii ku xirmin.
Haye habar si fiican i ku ii aragtaa habar yar hadda.
Maama, wax yar hoos u dhig. Meel hawa leh ma fadhisaa dabeesha?
Waa fadhiya habar, waa fadhiya.
Ah, maasha Allah maama, maasha Allah. Adduunka waa la isdhibaateynaa wallah. Maamada muddo 2 sanaa kufsiga ku socda.
Maya, akshay waxaan rabaa maamada inaan weydiiyo. Maamada wax awlaada Ilaahay ma siiyey? Maama, wax awlaada Ilaahay ma ku siiyey?
Haa habar yar, haa.
Marka ma dad waaweyn baa mise waa dad yar?
Habar yar, waxaa ii saqiiraan gabar gaal jecel ah iyo gabar waceeslaa iyo wiil xuurshooba oo aniga igu cida. Saddexdaas waa saqiiraan.
Saqiir aakhir Allah kaaga dhigo. Intee hadda kuu jooga maamo?
Aamiin aamiin. Hadda waxaa jooga wiil oo ciddaan ciligaabka ah oo waxay ahayd asigana 13 sano jiro, laakiin dadka 14 sano jiraan ugu sheekeeyaa.
Ah, hal waxaa kuu jooga hal wiil oo 13 sano jira.
Waana agoon, waa agoon. Haa.
Ah, Hal wiil baa kuu jooga. Okay. Horta maama, duruufta waa kaa muuqataa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa kaaga baryayaa adiga iyo kuwa kula midkaaba in Ilaahay subxaana watacaala uu garabkooda galo. Koley dee Daahirna waa la joogtaa, dadka Soomaaliyeedna waa la joogtaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu dhibdhaamo. Ilaahay ku soco saaxiib Daahirow.
Haa, maya, qofkan qof la dulmi waaye. Waxaan kaliya baarayay lacagta oo qolka oosi lagaga dhacay, cadadka waa keeni waaye, waxay intay dhammeed waa fahmi waaye. Isagana hadda hal mar wacaan rabaa marka un weydiiyo. Isaga hadda hal mar wacayaa marka in lacag lagu aruuriyo waa soo xaqiijiyey, laakiin intay dhan tahay cadadka ma ogi.
Ayaa habaryar, kheyr Allah ku siiyo maamo. Ilaahay kheyr ha ku siiyo habaryaro. Wallaahi farxad daraaddeed saaka laba maraan quraacda, laba mar inaan been kuu sheegayn. Maasha Allah.
Biyahan cab badaa baahtee.
Ayaa habaryar.
Jirkaadana
Insha Allah. Bismillah.
Ilaahayow adaa mahad leh. Iyo kow jeer.
Maama, hadda ma waxaa la nooshaa dad familka ah miyaa la nooshahay?
Hore famil iyo qaraabo iyo dadaan Ilaahay dartiis isku barannay oo weliba maymay u badan, maymay mursii dhammaan ma ka cararaaba sida bahal. Bahal waa laga cararaa, been idiin sheegi maa, sida bahal camal Ciddaydu waa cararaa aniga.
Wala. Haa, maya maamo, familku ama qabiilku cid xun iyo cid fiican labadaba laga helaa. So laakiin waan rajeynaya dadka dulmiga kuu geysanaya oo aad ka cabanaysana inay qaarkood hoos kaa dhegeysanayaan. Marka insha Allah.
Waa ogahay. Waa fahansana.
Marka insha Allah Maamo, waxa weeye waa ku hagaagaysaa. Aniguna waa shakhsi ahaan waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala awoodii agtiisa tallaye in Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa uu kuu soo bidhaamiyo oo Ilaahay kuu hiiliyo. Way kaa muuqashaa in macnaha
Ilaahay Ilaahay waaba ii hilley, alxamdu rabbilcaalamiin. Ilaahay waaba ii hilley. Saa Ilaahay wuxuu igu hilley hadda kufsiyaasha i soo mareen, saddexda kufsi ugu dambaysay, kii saddexaadoo hore been kuu sheegi maayo, lacagaa layga shubtay aniga. Waxaa lay dhahaa weliba akoonada kuu furan sheeg. Waxaa lay dhahaa weliba dadka lacagta ku haya sheeg. Qof lacag iima haysaan dhaanaba lacag lagu leeyahay.
Ama waxaan ku weydiinayaa kufsigu kufsigu macnaha ma qof aa isqabtaan baa oo laguu khasbay miyaa, mise macnaha waa dee kufsiyada caadiga ah oo Soomaaliya iyo Afrika ka dhaca oo qofkii la xoogaya miyaa?
Habar, kufsi qof nin i qaba oo calashaan aan gogol u diiday ma ahan. Waxa waaye niman xaaraan igu kufsadeen oo i dileen oo wejigayga soo u yaal mujeedaa habar.
Ha, barar baa ka muuqda.
Bararka waxaa ka daran waxaanoo dhan madow ah, dhalin ma aha waxa iga muuqda, 43 sanaan jira aniga. Waxaan waa feer intaas inta madaxayga jirtaa ka badan. Hilideyda midigta hadda 2 sacoo isku xigta dhib fadhi dhib fadhi wuxuu micnaha geesinimo loo dhintaahay, dhibay igu tahay inaan fadhiyo asaan aniga dhan saan ku joogo Ilaahay ugu yahay, Ilahay xaggiisa ku noolaa.
Okay, Hay-adaha Soomaaliya jooga ama xarumaha booliska ma ka dacweysay oo ma lasoo macnaha wax dacwada saldhigyada ma tagtay?
Waxaan tegay Cusboola meel la yidhaahdo Daynila kamida kow.
Kow.
Waxaan tegay Xero Jarmal labo. Waxaan tegay maxkamadda weynta saddex. Waxaan tegay CID afar. Dadaal ima dhinna, habar yar.
Okay, shakhsiyaadkii falkaa
Naf dhici weysaan wadaa maaha, dadaal ima dhinna.
Okay, shakhsiyaadkii falkaa geystay ma la garanayaa?
Warqadahan hadda lasoo diri, warqadahan hadda in lasoo diro aan rabana habar, warqadaha soo masawir adiga.
Sawir lasoo kuma hadlayso.
Hadda ha ahaatee sug.
Iisu maama.
Maamo.
Markay hadda
Xero Jarmalkan qiimiya oo ii sheeg gubta.
Haa.
Mise xero Jarmalka jira? Mise xero Jarmalka laa jira?
Xero Jarmal kale ma jiro, Daynila laga xukumaa, Daynil, maxkamadda Daynil waa xero Jarmal, maxkamadda kale Daynil ma qabo.
Maxkamadda inay kiiskaaga waxba ka qabaweysmaa.
Fiiri, canjalad oo hadda faruurta adeer aabba ku hooyaa oo kufsigan igu daran, macnaha igu xanuun badan yahay oo igu dhigay aniga, isagu weliba igu hormaray, ragga kalena kufsadha uu dhahayay. Aan adeer u dacwoodhay laba mar, jawaab uu sii waayey. Toog saddexaadii kuliyadda Jaalasiyaad loo naxariistee baabuur layga saar rabay kaarib ah ee adeerka markaan u dacwooyey ma nin nimankii baabuurka saar raba nin kamida ah waxaa loo geeyey Qonjor Gacmay nin la yidhaah oo daguura ah isna, nimankuna daguuray u badan yihiin. Maqashay?
Inaa lillahi wa inaa waa naxsana wallahi billahi, acuudu billahi min shaytaan.
Maya, hanehe habar, hanehe.
Maya Maamo, fiiri Agshayow, maamada waxaa weydiisaa.
Horta waa naxe qof muslim horta waa naxe.
Maamo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Bini aadana ahay maama, wallahi bini aadana ahay maama, nin dhalinyaraan waa ahay, waxaan wadna xanuuna laga qaadi karaa wallahi.
Maya. Maamadu
Maya, wadna xanuun ana u dila habar yar, adigu nin ragaa tahay, nin ragaa tahay. Fiiri, nin raga ilmaha kasoo hoos qaad intaan ahayn waa u yeertaa, adkayso.
Laakiin bini aadana Laa ilaaha.
Anigaba dhib aniga adkayso anoo dumar oo dhibka laygu soo dhigo keliya adaygaan sameeyey.
Maamo, waxaan ku weydiinayaa dadkii falka geystay maamo, ma garanaysaa dadkii falka geystay, dadkii falka geystay, macnaha ma garanaysaa si hay-adaha xuquuqul insaanka Soomaaliya Daahir oo kale uu la xiriiro oo lagu soo qabto, maadaama dadkii falka geystay uu yahay fal foolxun, diiniyan iyo dhaqanka Soomaaliyeedna uu ku yahay wax khalad ku ah?
Adkayso habar yar, warka si fiican
Dadka magacyadooda ma garanaysaa oo Daahir ma la sheergarin kartaa si loo
May taas xalaan ka wada hadalnay ragga odayaasha ah oo sheegto magacyadana waa waca maanta. Annaga muhiim waxaa noo ah maamadan qol meelahaas tagtay oo nin saaxiibkay leeyahayo waxbay tiri waxbaa layga musuqmaasuqay. Marka horta muhiim waxaa inaan maamada inta xoogaa lacaga caawo aruurino, aan dhahno tag isbitaal, isbitaal inay maamada tagto oo ilmaha caloosheeda ku jiray waxaan iyo xanuunahan soo gaar laga soo xaaqo oo lasoo nadiifiyo, oy kadib noo timaadaan qabaa, oo markaas haddana deymahay lagu leeyahay wax ka bixinno. Laakiin gabadhan markaas arrinteeda dabagalay, mataqaanaa dhib weyn baa ku dhacay. Nimanka qaar Yuruba joogaan, qaar Soomaaliya joogaan. Hadda wax hadda oo saa'id oo laga qaban karo inay inta dacwad loo furo looyar u qabano maahane. Laakiin gabadhan waxaan u maleeyahaa inay u baahan tahay dhakhtar deg deg ah.
Hadda khasab dhakhtar ma u baahan tahay.
Calooshaada maxaa lagu Waxbaa ku haharay? Maxaa lagu soo sheegay markaa tagto dhakhtarka, maama hadal?
Waa macnaha warqadahan hadda soo masawiri doono. Daktarkii hore waay maahane, kursiga hadda ugu dambeeyey daktar inta tegey laygama soo haaqin qashinkii, layma ugu yaraan nimanka xataa lama soo buufin. Haddii nimanka lasoo buufi lahaa xataa niyadeed waa degi lahayd ani.
Haye.
Adeer Buuran, Allah u naxariisto, meeshuu ka dhintay wiilal joogaana u tegey. Waxaan dhahay horta lacag $260 horta isoo xaruurta aniga kowda hore. Wiilasha i duubeen, Ilaahay kheyr ha siiyee, duubitaankii hore i duubeen ah waxaa iisoo xaroortay $260.
Haye.
Maqasha?
Haye.
$5 bisaan ka reeb.
Haye.
Adeer Buurana meeshiisaan geey shantii doolar, waa lambarkaa lagu dhiibaa.
Haye.
Wiilashii way joogeen meesha, wiil kamid ahaan waxaan dhaha habar warka hoos inta ugu sheegay, waxaan dhaha habar yarow saasaa jirto, asaan iska ooyay. Isa wuxuu yiri maamo aamus, Ilaahay kheyr ha ku siiyo maamoy. Aamus ma dhinta qofta waraysan dhe inaan u dhaha xaaraan waay. Wuxuu yiri maamo, Ilaahay kuwaas u sheegay, Ilaaha u jeedee, adigu hadda maxaan kuu qabdhaa hod igu timiday? Waxaan dhaha habarow, cudurka AIDS inaad iga baartaan rabaa in xay heetay. Waxaan dhahay xay heetay habaryarow, Ilaahay dartiis waxaad igu qaban kartaa igu qabataan rabaa, lacagna ma haysto, laakiin intaasaa wiilala i duubay, waa lay kufsadaan iri, nimanaa sagaar igu kor cabeen, dharka iga jeexjeexeen, culumo Ilaahay iga fujisa, asoo kan sideedaad i beray rabo oo macnaha marka uu isticmaalo saas inuu ii biray rabo. Weliba nimanka laba ninoo kamida guskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Yah, ii sheeg maxaa ku dhacay?
Nimanka i kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida aa farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Haa, afkay kaa geliyeen.
Ma maqashaa?
Haa.
Ah, markay jirkii kale iska dhargeen micnaha ay haddana laba weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay.
Haye.
Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooya wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheegaa oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa Daguuro, waa afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed Caddaa waa la yiraa, waa macallin dugsi.
Waaye.
Okay, asigana kufsiga markuu i kufsadaan asaa igu bilaab, weliba saddexdan kufsi oo igu xanuunka badan. Waxaa i dhibtay oo i dhibtay oo i dhibtay aniga oo sharaftayda dishay nin aa i guursan maaga. Waxaa li naagta guriga kugu jirta dhilla waaye, jareer waaye, mursada ma ahan. Haye, wacalay riman tahay. Haye, habarteer habar ceena iyadu mursada ma ahan. Haye, jareer waaye. Haye, war jareerka naftirkiisa aan ahaadho, jareerku waa ummadayna Soomaaliyeed, ma ka faanayo aniga. Nasab waa ninkii janno galo oo ummadda Ilaahay ka fakato sidii diintu sheegtay. Qabiil hebelaan ah keliya nasab laguma noqdo.
Haye. Marka markaan dambe oo nimankan xunka haysta kugu samaynayaan, xagee lagugu kufsanaya joogta adigu?
Kowda hore naagaan dhar u dhaqaay.
Haye.
Maalin maalmo ka tilmaaman oo waxay ahayd sabdi.
Haye.
Dharkii waa u dhaqay, waa igu dhaqata dharkii, gabar ayada deriskeedaan u dhaqay, waa la joogay. Maalmo kadib haddana waa i wacday.
Haye.
Weliba lambarkeer igama soo wicin, waxay iga soo wacday gabar masaakiinoo raxan weyne oo xamaali u keentay oo iyada micnaha waxay qudaari waxay yihiin maqaan wax u soo xamaashay, lambarkeer iga soo wacda aniga.
Haye.
Waxay tiri deeqooy ii imow. Aye, dharaad ii dhaqay, waa u imid 2 saac waxaan dhammayn aan u imid oo subaxnimo.
Haye.
Dharkiisaa u dhaqaayo oy shayba mar iigu soo baxays, oy shayba mar iigu soo baxays. Anigan waxaan jeclaan dabeecad u leeyahay aniga dharku wuxuu raba ha noqdee in hal mar lasoo aruuriyo sida uu u kala nadiifsan yahay aan u dhaqo.
Adigo ala hal waxaa jecesha dharka inaa hal mar lagu keeno dhaqdo, muhiimtaas wey.
Haa, dharka hal mar in lay keeno wuxuu raba ha noqdo, amba wasaq ha ahaado amba nadiif ha ahaado.
Adu marka ma waxaasaa ku shaqaysataa? Dhardhaqidda baa ku shaqaysataa?
Dhar dhaqid kow, shoobin aan soo gado dad islaamid soo daynsadhoon sii wareejiyo labo, mobel aan soo qaado micnaha shaah sii saardho saddex.
Labo. Saddex.
Adigu shaqo wax shidaal xataa waa soo gadaani.
Haye.
Kaaraan abgalismaanaa iska leh, ilaahay ka sukow, shidaalaan kusoo gaday, cidna iguma kufsayn, ciduu intaa ujeedaa ima lahayn. Bal fiiri anoo mursade ah ee dhul abgaal ku shaqaysa aniga saas shimbir ima fiirin aniga.
Haye.
Maantana anoo mursaday ka dhaldhe dhex jooga ficil iyo dhib iyo faquuq iyo dhib laygu sameeya oo laygu faquuqaa inaan jareer ahay. Micna dunyada ilaahay haddii la joogo waxba mara la arkaa.
Haye.
Haddana haddii adeeryaashan u dacwoodha mar adeeryaalow nimankan way kufsaayaan, way dilaayaan, dhibkaan igu aan dhaho, cid warkayga inta fahanto horta gabartan waxay sheegay ma beena ma runaa intay istiraa soo daba kacaysa malahan.
Haye.
Hal mar adeerkii aabala dhashay wiilkiisii laba marow u kufsan maagay, adeera u dacwoo maagay, adeerkii wuxuu iga dhigaba waxay hatay qof iska warramaysa, jawaab ima siihayo adeer. Toog saddexaadda markii baabuurka lay saare tegay kuliyadda jaalisaad layga saare tegana nimankii baabuurka igu ridi rabeen ninaa igu dhegay.
Haye.
Weliba geesinimaa ilaahay igu beeray, saddex anti iskula dhakay dhegi maagto, mid jalbaabka igu dhegay oo jalbaabka ku siibay oo mid gacantaydan ku dhegay aan dhakaariyo isaga fuji maaga oo gacanti gadaal u wareejiyo, wuxuu rabaa inuu bash siiyo, mid lugta ku dhegi maaga dhaka halkaasan dhakay.
May in lagu kufsado waa wacay maanta oo ii sheegay dadka oo ii sheegay in lagu kufsado oo dhowr jeer lagu kufsado la ii sheegay, taas waa xaqiiq. Laakiin macalinka dugsiga maxay leedahay tiri?
Maasha Allah, ninkii igu dheganay wiilal ma Yaa.
Kan macalinka dugsiga maxay leedahay tiri? Kan macalinka dugsiga maxay leedahay tiri magaciisa?
Waxaa la dhahaa Mawlid Maxamed Cadaawe, waa afeey.
Kan macalinka dugsiga?
Haah.
Adiga yaa ka taabasho?
Daahirow. Daahir, ma nimankaa inta wacday ku dhamaan kufsan?
May, dhalinyaro kale taa wacay. Gabdho badan oo yaqaana arko waxay leeyihiin qof masaakiin ahoo alaabahay ka dhaqdaa dadka xaafadaha wax u dhaqdaa la yidhi. Hadda laakiin maa kufsiga yaraanteeda lagu bilaabaa la yidhi, idoo yar wax hadda ku bilowdo maaha la yidhi.
Maasha Allah.
Marka Daahir waxay noqonaysaa gabadhan waxa loo dilay maskixiyan baa loo dilay haddii yaraanteedii ay arrintaa dhacdayba, sababtoo ah ilaa haddana ay waxa weye falkii socdo, qof maskixiyan macnaha u caafimaad qabta xataa dee dhibaato intaa leg loo geysanayay ilaa hadda socoto.
Ilaahay khayr ha
Ni wallahi gabadhan saxow caawinitaan siyaadaa bay u badan tahay, in la garab galo bay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan wallahi saaxiib. So anu waxaan odhan lahaa waraysigeeda badan waxba faa'iido ma keenaye, aan u kacno Daahir Saaxiib.
Maya. Wallaahi fiiri habar yar, halay wareysto maan halay wareysto bilow ilaa dhammaad halay wareysto, anaa raalliba ku ahoo in maskaxdayda cuqdada nadiif ka dhaqataan rabaa.
Marka sanadkan dambe macalinka dugsi iyo ninka kale Dhabarey hebelka Cabdullaahi Dhabarey ay ku kufsanayaan ood sheegaysa waa sanadkii marka?
Haa. Waxaa waa adeer Farmaajo ah, wuxuu hayay markaas xilka, wuxuu hayay hal sano bis markaas kufsigaas uu dhacay. Weliba guri eedo mursada ila ah aniga ay laheeday, dhulka aniga iskama lahayn, laakiin jiingad iyo xar iyo dad igu sadaqaysteen. Waa ag degay eeday, waxaan dhahay aniga kaamankaas aamin kuma qabo. Eeday waxaan dhahay marna adaan iskala kaa jiifaa, marna waxaan dhahay kaamankaan aadaa, laakiin meelaan waxaan rabaa haan dhahay eedoy aan alaabta ku aruursadho oon xur u ahay aniga oon ku nasta maalintii aanan shaqo lahayn. Maalinkaan shaqo leeyahana shaqaanba leeyahay, maalinkaan shaqo lahayn eedoy meelaan maskaxda ku degsadhaan rabaa. Saa qof iyadu kaligeed isla sheekaysay hana xataa waxaan sameeyay marka uqdada iga badato saanan u waalanin inta baxo aan meel xoogaa jawigeedu degan yahay.
Marka ninkii qoladii ku kufsatay yay yihiin qolada ku kufsatay adigoo saa u madow? Bal ii sheeg.
Waxay tiri markii ay wax kasta igu sameyn daadinow ay afka iyo geliyeen xitaa ay tiri
Fiiri. Madow horta madowgu horta waa madab ilaahay. Fiiri. Waar wadaa sheekada isugu habar.
Maxaa tiri Daahiro? Maxaa tiri?
Horta sheekada iga dhegaysa habar, sheekada ma iga dhegaysay?
Wax walba markay igu sameeyeen waxay tahay afka ii geliyeen xaasnimo.
Hadda u kaada sheekada, hadal baan dhex gashanaynaa. Maxaa tiri, Daaro? Ma ku maqla.
Maya, ha dhex gashani, sug.
Iyadaa kuu sheegaysa maxay kuu sameeyeen weydiin.
Arrinta eedada warkeeda sug, arrinta aan dhammeeyo habar yar. Arrinta haddaad dhamayso hadalku ximan ma yeelaayo, hadalku inuu ximin leeyahay la rabaa.
Haye, sii daa.
Okay.
In Allaahi weyn islaantu ma murursadaa, Daahir Calisu ma murursadaa?
Sug. Eedadii
War qabiil kama taagin dhibaataya, qofka dulmiga loo geeyaa muhiima in laga hadlo.
In bal ku soco, ku soco, bal ku soco.
Fiira habar yar. Eedadii waxay samaysay eedadii khayr Allah siiyo, meeshii degaydha waa deg. Nin Siciid Dhabarey la yiraa ah wuxuu yidhi, "Deeqoy, waxaan rabaa walaasheeyay ilmihii cawada dabka hor iga dansan yahay ii shid." May maqashiin warka? Si fiican iiga dheed warka, hal mar inaan dhammeeyaan rabaa.
Aniga maqla.
Warka anaa kaa gurayay, sii daa sheekada, anaa xiise u hay. Bal sheekada iisoo bilow, dadka kuma fahmine. Sidii murursadihii baa u hadlaysaa, sidii bini aadanka u hadal, maqaar baad sidiisii baad u hadlaysaa. Sii daa.
War sug horta, maqaarka noogu kaadi.
Maamada waryaa, War maamada daadaardiinow
Maqaarka noogu kaadi.
Cartan oo muudgal, hadalka inaa fahno weeye, si fasaxa u hadasho inaade.
Horta habaro warka sugaan dhahaa, warrame hal mar dhegayso, kabacdi warka ximintiisa baa horta aad dhidhamisidi ii sheeg.
Hadda waa yahay, ku soco, mise hadalkii baan kaa guraa? Anigu marna iga aamu baa leedahay, hadalkiina ku socon maysi, see ku yeelaa marka? Wariba maqaarkan yaa noo keena caawa?
Sug horta. Horta ilaahay dabeecadeed, qofta ilaahay dabeecadda uu siiyey.
Liigooni ma eedadii baa taa adiga mise habaryar? Maxaa u tahay liigooni horta? Murursada yaa ka tahay?
Horta
Dabiica qasri Daahirdiin waa qof maskiin waa, laa ilaaha illa Allah, Daahirdiin waa maskiin, qoftaan maskiin waa anaa soo baarmaa.
Hadda maya de Maya, inaa adeerso inaan fahno maaha. Murursadahan aad moodo inay xayawaanka la seexdaan.
Waraa Shaashada noo garaaca bal.
Si xayiya u hadashadii.
Wallahi Daahirdiin waa mixno. Maama ku soco, wuu ka aamusaya, isaga soco bal.
Daar waalini daar diiniga warkiis ka baxay Daahir hadal adag.
Sug. Fiiri adiga.
Haye, waa anoo seexday, macsalaama.
Maya, ila joog, ha seexanin, ila joog horta, kaala habri. Haye, weelmaha soo fiiri, fiiri. Salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Wiilka hadda warka iga dhagaysaya aaw.
Iska dhaaf wiilkaa, ninkaan foodo miiran waa, iska dhaafniyo, naga dhaaf, naga dhaaf, qof maskiina tahay, ilaahay cuquba naguma riday. Marka 2018kii ahayd, 2018kii ahayd xilligii miya?
Waxaa
Leo Daaro, war baa soo gaaray, kii xunka ahayoo qabshaxsaday eedadiis weeyaa layidhi islaanta.
Anigo naga daa, ma ahaana ma rabni waxaas, naga dhaaf.
Khaliiska khaliis ku
Daahir Diini iska daa, maskiin wey, qof maskiin waa, iska daa Daahir Diini,
Horta
Hadda maya da
ilaahay ka baqay.
fiiri.
Daaro, fiiri, adigu de meesha naxariis keliya kuma hayn karno, naxariistii iyo cadaabtii aan isku wadno. Aan waraysano inaad
Maya, hadda waa yahay. Maxaa hadda isugu daran? Maxaa ka soo baxaya? Naag weligeed bala soo kufsanayay waxay ku leedahay intay i qabteen meel walba wax ka geliyeen. Ma qofkaas maskiinka ahaa rabtaa?
De yaa ka marka Okay, yaa ka geliyey? Ma murursado dhabay ba?
Murursado kale waay, murursado kale waay.
Hooyadiinii madowga wasi jirtay ba was murursada nacala.
Dhegeyso.
Fiiri, fiiri horta, imaqal, ilaahay baari waa ilaahay baarisana. Fiiri habaryar horta, Daahir Diiniyow, khayr Allah ku siiye.
Dhegeyso. Waa nin macalin dugsiga ma raadeerka ku hayaa?
Daahir Daahir
Macalinka dugsiga raadeerka ma ku hayaa?
Daahir Hal mar, hal mar aan Daahir Diini la hadla, hal mar Daahir Diiniyow horta khayr Allah ku siiye.
Daahir Diini waaliya iska daa. Caybaad ka dheefaysaa, hala hadlina tofta lofta ka dhigaya, wallahi bilaa.
Haye. Haye, macalinka dugsiga waa adeer aabalo ku hooya ahaa dhala, waa afeey, ma garad.
Intuu ku hayaa dugsi qur-aanka marka ninkaas ambaarne?
Wuxuu ku hayaa
Qoraalka yuusan idinka daali, Daahirdiin ha la tuuro, ayeeyadiin baa la tuuraya qolka midikaa leh. Habartaan madow baan waraysanayaa niyo, sii daa eed.
War horta madowgayga iska dhaaf oo ilaahay ha igu dambaabin, hore hore laygu soo dambaabay, ha igu dambaabin adiga. Warkayga dhegayso haddaad rabta i warayso, laakiin ha igu dambaabin, madowgayga iska dhaaf.
Waayahay, bal sheekada ii wata.
Horta Daahir Diinow,
Madow waa
Goortayse
Daahir Diinow, maamada
qurux, madow qurux waaye.
wax u dhaceen? Bal wax iiga sheekee, see lagu kufsaday?
Haa, waran.
Ma gabar baad ahayd mise markaas garoob baad ahayd?
Daahir Diinow, adiga maamada Daahir Diinow, adiga maamada yaa cad saaxiibo.
Bal sii daa.
Daahir Diinow, adiga maamada yaa cad, yaa cadaan xigeen adiga maamada.
Hadda ligooniyo baa ninka la yidhaahdo nin wax bartow iska gal adiga aduu dhalfadeedaadba u eg tahay, iska gal mudinaada, sii daa.
Oo kiiska siyaas ee barnaamijka naga qasinahe.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilma ma dhasha adi? Ilma wax ilma ma leedahay?
Haa, hal wiilaa jooga agoon, hal wiiloo agoonaa jooga hadeertan, hal wiil bis, saddexna waa saqiireen, laba gabdhood iyo wiil waa saqiir.
Meeqa carruur ku jirta? Okay, walaalaha aawe? Wax walaalaha ku dhasha ma jiraan?
Walaalahay wiilaa jooga wax rag ah, asigana gobolow jiraa, ma joogo hadda.
Intuu jooga, gobolkuu joogaa?
Meel wuxuu joogaa deri laga xakumo oo dhinacaas adigu waqooyi.
Okay, hooyada aawo?
Hooyaday sanukay joogtaa.
Daahirow, sheekadii baa Dhaafaysaa. Markii la kufsanayay ma gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd? Ha noo sheegta dii.
Wareedha, war badanida adigu Daahir Diiniyow, khayr maalin dhaweedna ku ogaay.
Daahiro.
Daahiro.
Daahirdiino.
Daahiro.
Habaryartay la hadlaysa.
Maamada ciyaarta laga daaya, fiiri.
Dee maamada maa qof weyn waaye.
Maamada ciyaarta laga daaya, Daahiro.
Daahirdiin
Maamada ama aan caawino ama aan iska fasaxno, saxaawo ciyaarta laga daaya.
Maxaa ciyaara? Su-aashiida ka jawaabta.
Su'aalaha qaldan laga daaya.
Maaha ma gabarnimaa lagu kufsaday mise garoob bay ahayd?
Laga daa su'aalaha qaldan, Daahir Diin xoolaha taawus.
Warri waa weydiinaynaa, muud galnaya habarta xunta dhamaatay.
Gabarnimo iyo garoonnimo iska dhaaf.
Maamada maamo weyn waa niyo ka xisho.
Hadda.
May daay daay daay.
Maya Daahirdiin adaana hadlayo sug.
May horta ani waxaa maqla ma taqaana, waxaa la ii sheegay iyadoo yar la kufsaday.
Ilaahay baarisana.
Ani ilaah ka baqaa mogta, dadaan soo weydiiyey xaafadyaha.
Maya, hadde fiiri, dhegayso.
Ya.
Aniga qolkan Daahir ilaahayaan 3 sano ka hor ka tuugaya inaan horta Daahir kula hadlo. Ilaahay xalayskana tusay warka aan dhammaysto, laakiin Daahir Diin waxaan ka codsaa inuu warkan tirada badan iska dhaafo.
Warka waxaad maraysay waa lagu soo wacay, cuntaa lagu yiri kari.
Ma iska dhaaf. Dhima dhimale iska dhaaf.
Haye, halkaasi ka wad.
Kufsigaagu ma markaad guursato kadib amase ka hor u ahaa?
Intiisa guursan 20 sano ka hor lagu bilaabay.
Suga adiga hadda, suga horta.
Hadda adigu ma hor dhacaysaa marka su-aasha aan helnay? Muud gal day soo sey jiisiya jiisteeda muud gal.
Dhibge iyo cunoo ku haye.
Marka lagu guursado ka hor miyaa ma lagu kufsaday? Intaan lagu guursaday ka hor mise marka lagu guursaday kadib waa lagu kufsaday?
Alxamdu rabbilcaalamiin, ilaahay ku mahadsan. Horta su-aashaas inaad i weydiiso adna khayr Allah kaa siiyo. Aniga waqooyi intaan joogay oon yaraay, wiilasha inta laysoo diray saan xalaba kuu sheegay, waxaa lay dhihi jiray, wiilasha la dhihi jiray, gabadhan qof idiin sheega mee xuurshowna inay tahay in kale shakiyaaba nooga jira, dee rabta waa midgaan. Kow, haddaan runta warka kaaga taabdho, runta waana kuu taabdho, laakiin inaan kuu dhammaystiran rabaa.
Haye.
Hooyadeena habar ceena midgaan inay tahay inay xuurshowga sheegahayaan, xuurshowbana sheegahayaan xitaa xuurshowna ma ahan.
War Mursadoo dhan baa midgaahay, hadalkaaga ku soconaya, su-aasha ka jawaab.
Waa midgaan.
Midka maaha masula nerewa ka sug haye.
Waraa ka daa Daar Diiniyo, ka daade, maxaa kaa qaldan? Daa Mursade.
Daa maamada Mursada daa, haye.
Wiilasha inta laysoo diro waxaa la dhahaa kusoo dhibid bardha.
Haye, kusoo dhabid barta micnaha soo fuula, kusoo wasma barta laga wadaa. Dhabid dadka ma yaqaanaan.
Macnaha waxaa laga wadaa xaaraan kusoo kufsadha xalalee meesha ma taalle.
Kusoo wasma barta laga wadaa, jalaqwalaq kusoo barta.
Daahiro balaayo ku dhacay. Balaayo ku
Haye.
Hadda warka daboolka in laga qaado waa rabaa aniga, laakiin qosolka hala joojiyo.
Gala gooni caloosha xanuunayse oo maskiina hadlaysa.
Horta fadlan Fadlan, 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 waa idin barya, ilaahay ka baqa. Inta daari waraysaa qosolka hala joojiyo, no. Wixii isoo caayina
Warniyo su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Goortii lagu kufsaday goormay ahayd?
Waxay ku tiri anoo yar Ma kustan baata, ma qalbadaa ku jaban.
Ma gabar baad ahayd mise garoob baad ahayd?
Qof maskiina waxay ku tiri anoo yar baaba laygu dhow ma bartay, ku tiri jalaqwalaqdaa lagu samayn jirtay aa lagu tababaran jiray ilmaha.
Warniyo su-aashaa ka jawaabta niyo, maxaa u ilaalinaysaa niyo?
Maxaa kuu dhimay marka qof isoo yar ilmuhu la yiriba naagtaan iska fuulfuula oo ku tababarta oo baadiye joogta weliba?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa saa u gelaya ma familka Daahiro, familka miyaa?
Nin mursadaa oo khamri ka dhargay wey, mid cabsan oo
Waaye.
Fiiri
Inna lillahi wa inna ilayhi
qaad ka dhargay baa dhabay.
Daahirow, fiiri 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 Daahirow, adiga caqli ahaan macquul ma kula tahay nin naagu soo aroos inuu dhaha ku barbarta? Caqli ahaan adisay kula tahay?
Naag uu soo aroos miyay tiri?
Naagta lasoo aroos intay joogto, ilaahay oo ku magan, ilaah ku magan.
Naag buu soo aroosay hadda waxay ku tiri waa anoo yarba oo aroos la gaarin.
Daahirow Daahirow May maqashaa hogaamiye? May maqashaa Daahirow?
May bahasha Bahasha cilmi ha lagu daro, caqli ha lagu daro bahasha.
Leo, hal mar hal mar isiiya.
Ee haddii yaa aroos sheegay? Aroos qofa sheegini.
Aroos ma sheegin horta. Maamada maama maalin dhexdaas qolka Daahir Diini joogto soo maaha oo dhehaysa waa lay kufsan?
Maya. Maya. Ma tegin.
Mid kale
Qolka daadiyaa tagta adig.
Maya, iyada maaha qolka Ozil.
Qolka tagta.
Yaa.
Qolka uusa qolay
War hadda
Qolka uusina tagta, lacagta loo aruurshana waa laga dhacay, lama siin.
saaray. Lacagta waa laga dhacay, okay.
Ana ii timid hadda ka hor wareysa xataa Daahiro.
Daahir Diiniga naftirkiisa qolkiisa waa tegey.
Waa u tagtay.
Fiiri habar yar.
Anaaba xataa wareystaba maamadan qolkayga iigu timidba. Maamadan qisada ku dhacda waa run, waana xaqiiq waay.
Aniga maanoo hurdaa timid anoo soo jeeda waa kaa xiray.
Ma way timid Daahirdiino, way timid.
Hadda waa hurday baa laga yaabaa.
Maada hurdina waa soo jeeday maskaxdaada.
Horta qolalka igu kaadiya arrinta kursiga aan sheega ma ay sugtiin.
Last year ay ahayd. Last year ay ahayd.
Bal inaaduna muud ka gala dee, kufsigii bay noo sheegaysaa ee abartaa.
Sanadka hore ahayd.
Maamo, annagaa buuq furayna, ma hor socota adiga? Hore ugama sheekeyno sheekadan.
War qisadan qiso cusub maahane.
Hadda fiiri walaal Agshayow, horay ugumaysa sheekeyn ha hadashay muud ka galana.
Maamada marka hadda waxay rabto marka fiiri haddii la kufsado
Kufsiga ha sheegto.
Maya, hadda ama hala caawiyo ama waraysigan tirada badan laga daayaniyo.
30 sano ka hor haddii la kufsado hadda maxaa laga qaban karaa, Daahirow?
Yah.
Hadda mursadoo dhan baa daynina lagu kufsadaa niyo.
Orna caqlaa qabaasada ku dhasho ku yaala mudgalniyo walaasiinka weynada was.
Kacaaladina dhashay Maqaarka ahayd.
Reer qalab baa la kufsadaaye bilaa hooyada dhashay maxay tahay midgaanka.
Liho liigooni marna wuxuu ku hogaamiyaha mursadaha marna wuxuu leeyahay daba Meel loo raacaba malahan liigooni.
Was aniga kasa wadaniyo gaanta ku dhasho was. Hadda maya ina adeer fiiri wixii xal hala keeno.
Mar wuxuu leeyahay mursada maanaa dhala ka xira.
Marna waa difaacay.
War
Bal hadda anigu
Mursadaha kuma wataan cadowga adduunka Mursado weeye.
Hadda jiista waxaasa ku dhac moogtaa, niikada ku dhac moogta jiiste.
Maya, ma niikidaye in adeerow Mursade ninkii adduunka ugu neceb yihiin waa adiga, Daahirdiinkaasi kaa jecel yihiin.
Maya laakiin
Maxaa ugu hiilinaysaa marka?
Wallahi dhiigga meel moogta, dhiig waa qaali moogta, gabadha waa maamada.
Dhiig ba'an baa kugu jira ee shaatiga ee adkaashaa xiro nin yaraa baa tahay.
Wallaahi billahi dhiigooni dhiigga gubaye, dhiigooniyo ku soco.
War waxaa dhinac badan anaa jecelahay, waa
Ma wataan wallaahi adduunka ugu
Maya laakiin fiiri Maya laakiin dhegeysta.
iska caadiye. Ee Daahir oo hadda maxaa hadda qabanaa dee?
Soy soy, ma maqlaysaa?
Wax noo sheeg Daahir.
Maya, ii kaadi bal. Soy soyey, soy soy, ma maqlaysaa?
Ana facsirine balaayo ku degtay.
Ku maqlaa habar yar.
Mid 10 habeen qayilayey, mid 10 habeen qayilayey unbaa dhabi karo Murursada ah oo liigooli la dhashay.
War Daahir, maxaa qabanaa?
Hadda wixii waa
Hadda curadka marka hadda meesha Daahir meesha tubarac bay noqotay dee futadiini inuu gabdhaha
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Waayahay maama dhegeyso maama Meesha ciyaar
iyaga nagu kor caayo waa lagu wasiyaa.
War
suuqin baa
Curadka maxaa ku qoslaysaa
shaashada garaaca la dheereeya.
Suga suga marka Gala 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 maama, meesha dad ciyaar suuqina isugu yimid.
adiga manac baata maxaa ku qoslaysaa?
Haye.
Wixii ma xakamay karo. Waxay noqotay tubaraac iyo caay bay noqotay.
Daahir, ma soo jeesa?
Hadalkaaga soo koob.
Daahir ma aniga ugu wareejisa anaa marka meel ma igu sinta saaxiibow.
Sog sog, maalin kalean ku waraysan doonaa.
Fiiri habar yar.
Dhegeyso, maalin kalean ku waraysan doonaa ood nafisaysaa.
Maya.
Hadda waxaan ku aruurinayaa lacagtii aad isbitaal ku aadi lahayd.
Hal mar maya maalin kale u kaadi u kaadi.
Maya, hal mar bal u kaadi dee, hal mar kufsigaa ka hadashay, hal mar ha ka hadashay, sii daa iyada kufsiga.
Daahir, saas ku wad saaxiib, saas ku wad.
Hal mar Daahir.
May mar kale wareysan.
Maya, war mar kale ma jirto dee.
Maya, iyada hadal bay rabtaa inay sheegtee.
Daahir qolka miyuusan gabadha tahay? Ha hadasha dee. Inaad maamadu inay hadashay rabtaa, hadal baa haye.
Hadalka siiya horta hadal ay rabtaa yaray dhehaysaa.
Kufsigii bay ka hadlaysaa.
Hayde Daahir diini iyo soo baash cilmi ku dara dee iska dhigay nacla wajigiina.
Cayaarta ka daaya Cayaarta ka daaya.
Hadalka naftirkiisa. Jah, war hadalka naftirkiisa
Haa habar yar.
Cayaarta ka daaya.
caafimaad u yahay, dhegeysta horta.
Muudkiga daa wejigii loo anaa maya anaa
Hadalka haye hadal haye.
Ani mala hadlaa maamada, ani mala hadlaa hal mar. Mii maqlaysaa habar yar?
Maya. Maya, sug Daahir inuu la hadlaan rabaa habar yar.
Waa hadlaysa. Haye habar yar, takhtarka lacagta ku aadaysid oo kombyuutarka isku soo saaraysid meeqa waay habar yar?
Naanaa maxaa kaa qaldan adiga? Soy soy, jiise jiisteeda muud galaniyo, kufsigii bay ka hadlaysaa, kufsiga ka sii daaya.
No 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 no.
Maya.
No
Khayr Allah ku
Sii daa sii
no no no.
siiyo habar yar.
daa kufsiga.
Alla gabadha gabadha
Haa habar yar.
Yaan isku dhex yaacin maamada waxaa loo aruuriyaa fasaxda.
uga dhex bax midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waraa Daahirow, gabadha adigu waa wareysan kartaa laakiin dad kale yaa u tubaraaci meesha.
Maamada Dahardina ku qabta qofka waa maamada.
Tosaniyo.
Habar yar, lacagta isbitaalka aad ku tegaysid oo kombyuutarka aad isku soo saaraysid iyo keliyaha waa meeqo?
Daahir waxaa kusoo qoray waxaa kusoo qoray.
Habar yar, keliyaha keliya maan, aniga madaxaan ka dilanahay, meel kastaan ka dilanahay, iskaan toosaan rabaa haddii la heli karaa habar yar.
Haa Daahiro caawi.
Habar yar, khayrna Allah ku siiyo. Waxaan rabaa kufsiga aniga laygu bilaabay ilaa hadda laygu wado wax yar inaan kufsiga soo koobaan rabaa habar yar, oon sheega horta kabacdi lacag ha lay siiyee yaansan lay siinin. Habar yaray, horta warka caafimaad u yahay aan sheega horta arrima aan qarqarihayo badanaa jira, xataa Daahir hortiis aan qarihay aniga oo mucjiso ah inaan sheegaan rabaa. Habar, warka ha layga dhageysto.
Haye, hadal.
May maqashaa habar yar?
Haa, hadal waa ku dhegeysanaa, hadal.
Kowda hore waqooyi intaan joogay waxaa la dhihi jiray wiilasha islaameed inta laysoo diro gabadhan hooydara habar ceenaa midgaan waaye Mursade ma ahan, Mursade laf u yar xuurshowga oo Cabdi Faqay la yidhaahan kana horta irtaan. Aniga aabbahay wuxuu ahay madi kasii madi kasii madi kasii madi, laakiin aabbahay wiilow dhala hadda aa madinimada ka baxay, madinimada ka baxay. Haddaan ii fasir itiraanoo kuu fasira.
Micnaha waxaa waa madi waxaa la dhahaa aabbaha hal wiil unbuu dhalaa bes, wax kale ma dhalo. Wiilkuu dhalna hal wiil unbuu dhalaa, wax kale ma dhalo.
Haa, sax.
Madi kaasaa la dhahaa.
Ilaahay khayra ku
Walaal lama dhalan.
Laakiin aabbahay wiilka hadda u jooga madi ma ahayn, saddex wiil aa saqiireen. Aabbahay waa lagu sixray. Aabbahay Ismaan Dheere, Ismaan Maxamed Faarax Foodey ayaa la yidhi. Foodey waxaa loo yidhi Xarako. Okay, laftaas aan Cabdi Faqay ka nahay haddaan warka kuu sharaxo waxaa waaye laf xarako badanay aheeday. Weliba Cabdi Faqayga aan ka nahay Xuurshow waa lafta ugu yar. Haddana abkowgaas Cabdi Faqayga aniga abkow iyo ma ahan, waa ab micnaha. Wax Murursadaha dhexdiisaa ka xanaajiyey, waa soo kaciyey, been makuu sheegayey, inta xanaaqay oo soo bax asaa dab aa hortiisa qaaday. Inaad maqashay in kale laga yaabay qisoodhinka haddee wax laga dhagaysto. Macnaha inaad maqashana macquul, haddaadna maqlina hadda inaan kuu sheegaan rabaa. Waa xanaaqiyey Mursada dhexdiisaa ka xanaajiyey. Mursada isma jeclo, anigaa ka dhaldho og, waqooyina waa ku soo koray, Xamarna waa joogaa. Been ma kuu sheegayo, Mursadaas jecel yaan lagugu sheekayn, isma jecel. Haddii Mursada is jecel yihiin, aniga nimankan ikufsadoo Mursadaha maxay ikufsa lahaayeen? Ii jareer jareerayhaya oo ii midgaan midgaanayhaya.
May, anaga qabiil ma rabne, qabiilka dhib nagu maahe. Dantaada adig ka hadal, dhibka ku soo gaara ka nafis.
Qabiilka ma rabno, qabiilka annaga asla ah moogta, fimilan ah moogta. Adi laakiin Xaqaaga, ani xaqaagaan rabaa inaan dhegeysto.
Waa run. Haa.
Waxba adi mursadaa ka falin. Qofka ku dhibay Waxaa ka hashaa qofka ku dhibay.
Sax waay.
Qabiilka wax dhiba male, qabiilka adna waa taa, igana waa yihiin. Qabiilka wax dhiba male, laakiin wixii ku dhibay, dhibki laguu geystay iyo waxa ku nafisayso iyo waxa u baahan tahay iyo taariikhda haddaad waa ka hadli kartaa. Haddii kale aan lacag ku aruusha caawa isbitaal tag.
Maya. Lacagta waxaa iiga horeeya qisada inaan kuu sheego horta aad i fahantid, bal inaan run sheega, inaan been sheega, inaad i fahantidaan rabaa aniga.
Haye Soco, qasada bilow. He, qabiil dhaaf, qasada bilow.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waqooyi markaan joogo waxaa la dhihi jiray wiilasha inta soo laysoo diro, naagaha waqooyi joogaan oo waxay hatay intay iisoo direen wiilasho hore, waxay dhihi jireen kusoo dhawad barta gabadhan waa jareer waana midgaan.
Kusoo dhawid barta waxaa laga wadaa kusoo jalqwalaq barta. Haye, soco, haye.
Laba wiil ay kufsadeen. Labadaas wiil weliba haddaan raad raacay raad raacay, waa xuursho bay aniga ila yihiin, laakiin laftaan aniga ka xuursho ka ah ma aha. Weliba Garsaale Dulweyn meel la yiraa oo waqooyi ku taallo oo aniga aabbahay khayr Allahas iyo Ilaahay u naxariistay iyo abootaday beero ku lahaayi jireen, oo Garsaale Dulweyn meel la yiraaho Derri iyo Jacar u dhexayso aan deganayn. Meeshaas ciddoo deganoo beeraho falayaan oo xoolahor dhaqaalaysa ayaan indhaha soo kala qaada. Aniga hooyaday lama soo korin, waa i dhasha, laakiin waa isoo nuujisay, waa ila soo foolatay, waa ila soo wallacday. Ilaahay khayr ha siiyo hooyaday. Laakiin ima soo korin.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Arrimo jira awgood. Hooyaday Duuro Guura Nuur aa la dhahaa Caraale, magac laga maskiin maaha.
Waa habar cayne.
Hooyaday Duuro Guura Nuur Caraalaa la dhahaa, waa Faqa Xasan habar ceenay waayo Faqa Xasanay ka tahay. Ma maqasha? Faqa Xasan waa Faqa Xasan qolo la yidhaah oo habar ceenada ka mid.
Waa fahmay.
Okay, marka laba wiil ay kubsadeen Garsaale Dulweyn naftir meeshaas anoo joogo oo eri ilaalihaya, subax subaxyada kamida iigu yimideen. Waa badnaayeen weliba nimanku, laakiin oo wiilal dhalinyaro ah bis. Waxay sameeyeen laba wiil inta kale dhulka i dhigan se ii dilaayeen ii dilaayeen. Iligtaan hadda mujeeda hor, iligtaas mujeeda?
Haa.
Iligtaydu mujeeda hor? Waa kaas.
Haa, waa ujeeda, waa ujeeda, haa.
Waa feer. Markaasay qisadaas ugu dhacda, waa feer say ii dilaan, faruurtaan wacay tiraasay dilaacda. Halkaasaa dilaacda saa dhiiggayga soo baxayo baxayo. Guntiino yaraan xirnay, waa xasuustaa. Waxaan jira markaas 9 sano, 9 sano bisaan jira wallaahi. Ilaahay qadartiis ilmaa lama sheekaysto, lama waramo, inaan erigaas ilaalisho, inaan xeetay xoolahaas dhaqaaleeyo bis, inaan beertaas waxeeyo. Labadii wiil waa ikubsadeen, inta kalena dhulkay dhigeen ay ugu hayaan. Weliba qaray waxay kasoo xadeen Ismaanjiir beertiisa. Ismaanjiir Allahu naxariista waa adeerkay, eedaday Khadiijo Maxamed Faarax Foodey aabaheel dhalata waa noosha oo qabay ay u ilmo dhashay. Eedaday nin kale ma guursanin. Asigaasay ku baadatay, asigaasay u ilmo dhammaysay. Beertiisa oo weliba beerte eedaday ah naftirkeeda ay qara inta kasoo xadeen, ay anoo eedadeed eedaday beerteed markay qari kasoo xadeen ay intii isugu kay tageen ay laba wiili koobsadeen ani. 9 sanaan jira, bakradaydii xaaraan aa lagu bakrajabiyey anoo 9 sano jiro. Okay, waa joogay, waa iska fujiyey. Ilaahay qadartiis ima bereenoo midi ma wadanin nimankii. Labadii wiilaa iga dhargeen, waa iska bixi. Nimanka kale waa isii deeyeen. Ilaahay iga fokay, waa soo baxay. Aboota u sheegi maa cunug habara kusoo koraanahay iyo ciil iyo calool xumo. Waa fikira, waa fikira, waa fikira. Weli wax sun oo eriga aan u qasi jirno anya aboota aan eriga mari jirna aan waxaan inaan cabadam haddana. Ilaahayo waxaan yidhi ilaahayaan iska tuuga, waa iska ooye, waa iska ooye. Aboota u sheegi ma aboota waxay leedahay ma dhacaa la fikiri. Aboota in qandha eeysay u qabtaa. Ilaahay u naxariisto abootadii Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray. Waxay ahayd daguuro, waxay ka tahay abooto haddama noole, waxay ka tahay micnaha ka aheeday laf Ismaan Baqle la yidhaha. Ismaan Baqle daguuray ka ahayd, daguuray ahayd, Ismaan Baqlay ka ahayd. Xalima Siyaad Hiraabaa la dhihi jiray aboota, Allah u naxariisto. Waa la joogo, waa la joogo, waa la joogo. Ilaahay xaaraan dambe waa iga badbaadiyey, kufsi dambe Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waa jooga 13 sano anoon dhammayn oo 12-ka ii dhammaatay. 13 sano sanadkii aan galay Oo 3 bilood bisle ay ka baxday. 13 si sanood juusta aanan dhammayn. Wiil waxaa isoo doontay la yidhaha Cabdi Muuse Maxamuud oo xuurshow oo aniga ugu celi. Ma maqle?
Waa ku maqlaa.
Waa ka daba orday, way masaafeystay, meel maxaas la yidhaha u geystay. Aabba ma joogin markaas, weli abootaan u imid. Abootay waxaan yidhi inaan kaa taga ma rabo. Abootay waxaan yidhi ninkaanaan arkay inaan la hadlaan rabaa, lacagtaanoo wadaa. Abootay lacagtaan noo haay, aabbana sii, adigana wax ka reeb. Abootay waxaan dhahay mise waa iska dhaafaa ninkaan. Mayay tiri abooto. Maan dhahay khayr Allah ku siiyo, raac. Abootaday qof aqli badanay ahayd. Haddaan abooto u sheegi lahayn abootaday nimankaas inta raadiso, amba aan aabbahay u sheegi lahayn inta raadiya ilmahaas la raadiyo, aa mudankooda laga waraabi lahay. Laakiin af aaway, qof maskiinaan ahay. Uqdada inta iga badatay iga badatay, aa uqdadii iwaalay rabtaa, asaan iska aamusan, shib iskaga aalla. Wax kastoo igu dhaca shib, mini lay caaye shib, mini lay kufsado xaarantii 9 sano laygu bakri jeebay shib. Ninkii waxaan isir horta fiiri, ninkan waaba i wada yaahe, hadduu hadhowta laygu soo xiro muxuu igu arki doonaa? Bekrada la sheegayo ninkan muxuu samay doonaa? Bekrida uga wey doonaa? Ma igu arki doonaa? Anigaa isweydiiya.
Laakiin hal maalin Hal maalin waxba saameyn badan yeelamayso. Hal maalin sooma mise markasta kufsan jiray mise hal maalin kufsadeen?
Halkaas maalin bisay kufsaday.
Maya, wax dee dhaawac weyn kuma geysan karin, ilmo xuno oo ay ahaayeen.
Ilmo waa iga waaweynaa weliba, aniga ilmo waa iga waaweynaayeen, laakiin niman waaweynoo xoog lama ahayn, laakiin way iga waaweynaa.
Haye, waa ka bogsoonaysaa, hal maalin hore ka bogsataaye.
Ninkii waa isoo xirayey, meel u geeyey, 7 habeenaan joognay. Hooy abootoon u imaanay. Waxaan yidhi aniga abootaday gabari wiil anaa u eh. Okay, abootaday horta dadlaamayso, laakiin anaa maantay ku dambeeya abooto. Waxaan kaa rabaa walaalow inaad abootaday aan la joogo. Haye, la joogowr abootada. Abootadii meeshii aan uga guuray, weliba nin geedi indha guduud la dhihi jiro oo daguuraha ilo naxariistay aabayga soo doonta. Asoo wuxuu dhahay, adeerow gabartaan isii. War gabar meeshaan ma joogto yiri, cunug ilmaa waay. Aabbaa dhahay cunug ilmaa waaye, gabartaanna waa ku xilxumahayo, hooyadeed xamaray jirtaa, hooyadeeya ii haysaa, gabarna waxaan wax kama oga, waa cunug ilmo ah ee walaalkay raalli ahow. Waa ka diidi, anigu ishukaansamaa. Wuxuu yiri aniga adiga iyo abooto anaa xamar idin geeya, baadiyahanka waa ka tegaysa. Waa ka diidi, waaba la yaabana wuxuu sheegaanba la yaabana ninkaas loo naxariistay. Bis hadda waa dhimayey. Bis waa la jooga, aan kuu soo koobee. Abooto anoo la jooga, abootada meeshii aan uga tegay aan ugu imaday, waa ka raray. Eedaday waa joogtay Khadiijo, ma fahmin miyaa, ma fahantaba, mastanaysan ka lahayn miyaa, maaqaan. Inta wiilal usoo dirto deeqada ebadba xoog gabareed wax laysku hadlaya ma lahan, horaa loo yiriye. Inta hooyadeer u timaado meesha cidlada waxay uga rari weysay eedaday Faado, eedaday Khadiijo Maxamed. Waa may abooto barti aan uga dhaqaajiyo wallaahi oo bilaa
Haye, hadda focuska waxaa saartaa kufsigaagii iyo dhibku gaara, focuska saar taas kaleeto oo wixii nolosha caadiga ahayd waa haddaa ka sheekeynayso. Haye, soco.
War qiso Xanuun fiiri, qiso xanuun lahaa kufsiga lamid ahaan kuu soo waday, hal mar i dhegeyso aan kuu dhammeey warka. Hal mar.
Haye haye.
Bis waa la joogay abooto meeshii aan ka raray meelaan geey. Aabbaa ii yimid, waa i dilo. Warka aan kuu soo boobsiiyo. Okay. Aabbaa ii yimid, soo ii dilay uu dilay. Wuxuu yiri ninkaadi aad xoog gabareed ma rabo, aniga xaaraanna ma rabo, jeelamad haddii dabka saarta xoog gabareed oo nin qabo ma rabo, xaaraana igu tee, tag ninkaa tag. Ninkii xoogaa isaga soo furay. Markaan u tagana horaan ka wallacaaniyo. Aabbay horta Ilaahay how naxariistee, nin raga uu hay xooga gabareedna ma adeegsan jir, nin aqli badan oo aaqil ah. Okay, aabba markuu dilo ninka u tagay horaan ka wallacay, wallaciyaa ninkii ku nacay, xoogaan isaga furay. Abootadeen u imiday, uurkii waa soo weynaayey, uurkii wiilaan ku dhalay, wiilkii waa dhalayay. Eedaday waxay tiri gey ninkan cunugi dhala u gey. Doofaar xumo ilmo dhashayo, cunug ilmo dhalaa tahaye, tag ninkan inta cunugiis u geysid iyo adeeg ani. Eedda waayahaan dhahay, eedoy waxaan rabta cunugan geymaa, markuu 3 sano gaaro aan geeyaha. Eedoy waa ku baryaa, cunugan ninkii uu dhala u geyhay dhihin mar kale. Waa ku dhahay tiri, waan ku dhahay gey cunugan. Hayahaan eedda waa gey doonaa, waa gey doonaa. Adigu qisoo dhan waa badan waayo, laakiin waa kuu soo koobaa. Okay, Waxay tiri amaad geyhe may. Subax subaxyada kamid ah intii disho idisho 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 idishay eedo naftirkeed ay intay dishay, aabbahay waa xiran yahay, geedo ku xiran yahay, abootaday waa sakaraad, waa jiifta. Aniga cunugii gey gey sidii laylahay waa gey waay. Okay, subax subaxyada kamida waxaad haleysaa isla horta deeqoy marka lagu dila adiga maxaad haleysay? Anigaa isweydiiyey. Eeday xaan halleey, eeday xaan halleey, eeday xaan halleey, war eeday aniga maxaan halleey? Waxaad haleysa ma qaane, biyahan qaad. Ratiyaa noo joogay Cali Suucow Geedi nin la yidhaah oo walaashay xabeesmaan qaba oo aabbahay siiyey. Okay, ratigi iyo erigii joogay esedka ila dhashay aniga, Esed Ismaandheer nin la yidhaha ila dhashaye oo waqooyi jire. Esed xaaladan ku sugan markuu argo eriga iyo geelaan isku dhaqaalayhayo, aabbana sida badan uusan nala joogin, mar Xamar iska soo aado, marna nala joogo. Waxaan dhahaa walaalow mid soo gal, amba geela wadoo noo dhaqaalay adiga Esede, amba hehetay nala joog, marna eedamoomina aad.
Hadda may pointiga soco, ku soco pointiga kufsiga, dhibka tacadigeeda ka soco. Geel ha maanta oo dhan geel ma dhegeysan karno iyo waxaan rabaa haye tacdiyada kugu dhaca soo koob koob tacdiyada kugu dhaca.
Haye, bis cunugii eedasay ii dilaysay ii dilaysay, biyihii waxay tiri qaad soco, caagtan qaad soo dhaani biyaha. Eedda waxaan cunugaan ximbaara, cunugana ma dhigi jiran ani bis. Waxaan dhahay eedoy wiilkan ximbaaraa sug. Asay tiri qaadi maysa saa ka bacdi ee socay tiri doon biyaha. Eeyahay eyd u dhashayoo sharmuutadoo meelaha lagu soo ororgay nacladda eh. Wiilkii waa macsalaamo, salaamu cale, waa macsalaamo, way macsalaamey jaa daymo ugu macsalaamey, ma awoodo wax kale. Xoog le waa ordi lahaa.
Maxaa ka wadaa macsalaam? Maxaa ka wadaa?
Macsalaamo waxaan ka wadaa wiilkii waa fadhiyaa, waa 7 biloodoo jira markaas, laakiin nin weynoo 2 sano jira loo maleeyaa. Macsalaamo macnaha daimo si xun ii dayay, calool xumo eh, anigana in lay dilaa waa lay dila waa lay dila. Biyaha dhaani caagtan qaada lay dhahay. Afar caag gadaalaan ku saarsadhay, afar caag horeyaan ku saarsadhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay, laba caag gacanaan iskula qabdhay. Markaan biyihii ceel diireed, ceel la yidhaha ceel daraad haddaad maqashaa haddii kaleba laba ceelaa ku taal, mid ceel diireeda la dhaha, midna ceel weyne. Ceel diireedka naftirkiisaan kasoo dhaamay biyahaas. Caagti afar horey afar gadaala waa sideed, laba iyo labo waa afar, sideed iyo afar isku dar 12 caag oo min afarre afar afar caag jiri jireen maantii hore waaye oo 4 liitar qaada macnaha.
Calaa xaal biyo soo dhaamiya, biyaha soo dhaamis, laakiin cunuga ma dhinta, ma soo noolya marka?
Waa kuu soo wadaa. Biyihii soo anoo soo macnaha intii eedadii dilaysana eedo Xaliimo la dhihi jira, abooto Xaliimo la dhihi jira, inta soo orday eedoy maandhay gabarta hadil inta tiri masaarti ay igu dilaysa eedda daabkeera igu dilaysay, masaarti daabkeera ay asigile ayadile aada abootahay. Asa maxaa idhi aboot eedoy aboota anugu dilin, aboota qof islaameed waaye, anugu dilin, aniga walba idiloo masaarta madaxa iiga kala bar ani aan dhindhe. Doonay tiri biyahan soo dhaansh. Abootadii naftirkeera iga hor imaado, waxay tiri deeqooy hee aboot heesku nixin maandhay haye maandhay heesku nixin waraan kuu sheega haye aboot warkiyan ka sugulaa. Waxay tiri cunug waa dhinta, ma dhinta haa kow mau yiri inuu dhimay adigu ma arkays? Haahay tiri maandhay anigu ma arkaynin, aboota qabrigay ku jirtaa been ka sheegi ma kare. Waxay tiri maandhay anigu ma arkayn. Haye wii oo xun aan maqlayay tiri, ooyin xun aan maqlay micnaha. Hah. Marka Cumar Cadoobaa soo leexday tiri oo owr daba joog. Haye Cumar Cadowga saanu inta u rogmay oo wuxuu yidhi Khadiijooy anigu waxaan yaasiimiya mahan ma joogaane deeqadii owday cunugeeda sasaakaxaa ka reebay warkaa u eg, laakiin cunugeeda saakaxaa ka reebay kuma dirin, adeerkay qabriga ku jira been inaan ka sheego waa xaaraan, laakiin wuxuu dhahay Khadiijayo cunugaa waxaan yaasimiin maha ma joogaane deeqa owday jiiq uma dhihin, eedaday waa ka aamusta. Wiil Cumar Ismaan la yiraa oo maalintaas wiilkaas dhimahaya saqiirka sanad ka bacdi walaalkay intaas waxaa ka saaran calaamad been ma kuu sheegay oo biijo ah isbitaal Digfeeraa la geeyay, wax ma qabtidana katiib. Okay, haddana Ceel Buuraa la geeyay, taqatar haa-adaa yimideen, waa la baaray, waxa ma qabtidaalna katiib niyo wax ku hay ma naqaano, wax nafaqa iska cun ku hay ma naqaano anukuy.
Ma maqasha?
Waa maqlay.
Cunugii dhimay waa barti ayaad abootadii igu sheegtaan ta ka orda geed dhurway geed la yiraa oo diri barigeera ku yaalaan ta geed hoostiisa gelsha biyihii ana carara carara cidda cunugii cidda dhashay cunugiyaan raadiyey. Aboot hooyadiis iyo aabihiis ninka aad joogeen. Waxaan dhahay boodkii meer oo macnaha aqal Soomaali ay degan yihiine. Aqal Soomaali ay degan yihiine micnaha oodaa ku wareegsan, ood aa ku wareegsan. Kow oodii dhinac inta ka istaagan waxaan idhi eedoy ma fiicantihiin? Haa eedoy waxaan dhahay Cabdi aawe? Cabdi ma jooga boodka higa wal ahee nagala hadlina soo wareeg maan dhahay. Cunugasa aaway? Asaan dhahay eedda cunug waa dhintay. Waxay tiri maansha Khadiija dhowr mar nagu ahbisay. Anigu waxaan la yaabanaa keliya ka naxsanahay eedo saaka markay ku dilaysa xad ka hadlaysa adiga. Ninkii oo ceelka jiray waxay tiri maandhay ceelkow hadda jiraa horatiyow dhaanihaye intuusan kaa tegin ka daba orod. Macnaha aad ka daba ordi ma dhin. Waxay tiri intuusan kaa tegin maandhay usoo sheeg. Waa carar, waa carar socodee ma jire qof naxsanaan ahaye. Nin jirkiisa lahay jarida kama qoslaa la dhahayo tol beelaye. Inta carna ninkii oo ceelka ceel weyne jooga naftirkeeda u teg. Waxaa idhi dhegayso urniyo. Ee horta deeqoy horta dhegaysahay dhihina wuxuu yiri wiilka aawo? Wiilka waa dhintaan dha, wiilka waa dhintay. Ee karfanna u soo gad. Ase wuxuu yiri adigaa ku xigta adiga. Wiilkayga karfan haddan usoo gadaa war waana duugaha adaa ku xigta deeq. Ee waxaad yeeli adigu is ilaaliyo gabaryay daacadnimada badantoo doqonte. Sa waxaa yidhi haye waa la yaabana ninku wuxuu u sheegaan isley. Gurigaa imid. Guriga markaa imiday aabba geedow ku xiraay wuxuu dhahay deeqooy hee aabba aan dhahay geedkan mandha iga fur. Aabbay markuu saas yiri oo ku farxanay. Cunuga dhinta jixin jix iguma hayo.
Way storygaaga waa dheli calaa xaal cunugii waa yahay waxaasoo dhan wada dhegeysan karee. Ee cunugii calaa xaal saqiir aqallah kaa dhig waa lagaa dilay cunugii. Eedaa kaa dishay.
Waa la dilay haa. Weliba sunaa lagu dilay alla siiyey suntiyaa weliba geed xiriga qoorta looga xiray qoorta xirig looga xiray.
Okay, waa yahay. Hadda lacaan kuu aruurinayaa qisada calolxumo weeye. Maalin kalaan ku siinayaa jaaniska laakiin waxaan kaa rabaa soo koob koob. Haddaa maanta aabba u tegi eedda u tegi.
Cunugii dhimay cunugii dhimay ninkii yimiday la duug cunugii. Wuxuu yiri cunuga waa uu qalalaa deeqooy adigu is ilaali laakiin eedaday nin sixiroobay u tagtay. Wax yar aan kuu soo koobay.
Iska dhaaf halkaas ku jooji Halkaas ku jooji. Faataxda noo akhri.
Haye.
Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله عافية الله شافيه wixii dhib ku soo gaarna Allah kaaga boogadhayo. Ilaahay kuma saba diida haddana qalbiga khayr Allah ku shubo. Wixii xaqaa galana Allah soo daahiriyo. Adiguna Ilaah subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa kurbada ku hayso iyo murugada qalbigaada ku jirta inuu Ilahay farxad u bedelo. Cudur kastoo dareemaysa inuu Ilahay caafimaad kugu bedelo. Wehel la'aanta ku haysan inuu Ilaahay wehel kuu sahlo oo dadka Ilaahay hooye aabba kaaga dhigo. Waxaan kuu aruurinayaa wixii lacagga ka gaarno. Waxaan kugu xirayaa 20 daqiiqadood oo aan dadka Soomaali rabo inay kugu caawiyaan. Aan 20 kugu xiro. 20kaas daqiiqo furo 5565600 iyo seelaha Maraykanka iyo akoonka UK. Seelaha Maraykankana waa kana aan korkooda geeyo. Seelaha Maraykanka waa kaasaa. Nambarka UK na waa haysaan. Furo 5565600. Qof kastow maamadaas inaan guri u dhisno waa muhiim. Inaan hadda isbitaal geyno deyntana ka bixinna waa muhiim. Oo horta lasoo baaro dhibaatadeedu wixii lasoo.